Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan cad ka qaadatay safaarada dowladda Turkiga ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Turkiga oo ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, islamarkaana ku howlan inay ka hor tagto in dalal kale sida Israa'iil oo aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayay dadweynaha Somaliland maalmihii u dambeeyey su'aalo badan iska weydiinayeen sababta xukuumadda Somaliland u xidhi la'dahay safaaradda Turkiga ee magaalada Hargeysa si la mid a safaaraddii Jabuuti. Laakiin xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegtay inaanay xilligan u qorshaysnayn inay xidho safaarada Turkiga ee magaalada Hargeysa, balse qorshaheedu yahay inay dowladda Turkiga iyo dowlad kastoo ka soo horjeeda madax banaanida Somaliland ay ku qanciso qadiyadeeda. Safiirka cusub ee uu madaxweyne Ciro u magacaabay dalka Israa'iil, Maxamed Xaaji, ayaa intii uu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu waraysi uu bixiyey toddobaadkan ku caddeeyey inaanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda ugu jirin inay xidho safaaradda Turkiga.
Diblomasigu sidaa uma shaqayso. Xidhiidhada ay wadamadu leeyihiinna qaabka uma dhigna. Waa laga yaabaa dadka in si caadifada, horta waxaan diblomasiga la yidhaahdo emotionsko dhan way ka maqan yihiin. Arrinta muhimka ee aynu u baahnay inay fahmnaa waxa weeye, iminka sow tusaalan kuu soo qaadanaya, wadamo adduunyada ishaya oo innaga iyo Turki saynu isku hayno si ka weyn isku haya ayaa jira oo safaaradoodu u kala furan yihiin. Tusaalan kuu soo qaadaya, waddankan aynu Etoobiya jaarka nahay, Naylka kuma heshiiyaan Egypt, wasaaradda kuma heshiiyaan. Weligood safaaradaha ma kala qaadano, ma kala xidhan. Buuq kastaa u jiraa. Ruushka iyo Maraykanku si walow buuqu jiro, safaaradaha ma kala qaataan. Markaa safaaradu waa channels of communication. Intay safaaraduhu macnaheedu waxa weeye dhib inaguma hayaan safaarad xafiis inaan halkan ku leenahay. Mid waxa weeye, adduunyada waxaynu doonaynaa inaynu dhammaantood la macaamilo. Waxaanaynu rabnaa adduunyada intayna diidan iyo intayna ogolba inaynu qancino oo ku qancino causekeena inuu yahay mid xaqa iyo interestka iyagu leeyihiin inaanay dhibaato weyn ku ahayn inaan ku qancino. Turkigu ma qaadan isagu safaaraddiisii, way joogtaa, way shaqaynaysaa. Innagu go'aankeenu stages bay leedahay, tallaabooyin bay leedahay la qaado oo fara badan baa jira. Waa runoo Turkigu wuu ka soo horjeestay Somaliland aqoonsigeeda, wuu ka soo horjeestay as a sovereign country buu ka soo horjeestay. Wadamada malaha waddanka keliya ee ka soo horjeestay, wadamo badan baa ka soo horjeeda. Wuxuu ka soo horjeestay waa intaa aad sheegtay oo dhan waa dhab wey. Laakiin haddaynu xafiiska xidhno, maxay kordhinaysaa, maxay dhimaysaa? Taa qudheeduna calculations si degan oon caadif ahayn bay qudheeda u baahan tahay.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland oo ka hadlay sababta xukuumaddu u xidh leedahay safaarada Turkiga ayaa su'aal geliyey inuu jiro heshiis aan la ogeyn oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kula jirto dowladda Turkiga oo u banbaxday dagaalka ka dhanka ah qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Yaasiin Maxamed Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaanu ka hadlaynaa dhowr arrimood, gaar ahaan arrinta jinsiyadda Somaliland oo aada iyo aada muhiim u ah, oo dastuurka iyo xeerkeena jinsiyaduba ay qeexeen, oo dhowaanahan aynu arkaynay in dad aan u dhalan Somaliland ay ku faanayeen inay qaateen kaadhkii muwaadinnimada Somaliland. Waa foolxumo runtii. Arrintaasi waa arrin xukuumadda u taalla. Xeerka jinsiyadda Somalilandna wuxuu sheegay dadkii degenaa 26-kii Juun 1960-kii in wixii ka horreeyey inay Somalilander yihiin. Way qeexan tahay, meeshuu doonaba markaa ha ku dhasho. Waa 26-kii Juun 1960-kii wixii ka horreeyey ciddii ku dhaqnayd ee ku noolayd ayuunbaa Somalilander loo aqoonsan yahay. Hadduu Hindi ahaa, hadduu Carab ahaa, hadduu reer Soomaaliya ahaa, hadduu Etoobiyaan ahaa, iyo inta Somaliland gudaheeda ku jirtaba deegaan ahaan hadday yihiin, intaas uu aqoonsan yahay. Somalilandnimadu halkaas ayay ka bilaabantaa, waana arrin qeexan Oon madmadow lahayn. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeysay way muuqatay in madmadow la gelinayo oo dadka qaar ay ku doodayaan inay kaadhkii doonayaan iyagoon Somaliland u dhalan, qabiil kalena sheeganaya, deegaan kalena kasoo jeeda, hase yeeshee af Soomaali ku hadlaya. Af Soomaali inaad ku hadashaa ma aha jinsiyadda laguma qaato. Jinsiyadda Somaliland waa sidaa aan soo sheego oo arrin qeexan weeyaan. Xukuumadda ay arrintaasi u taallaa. Arrintaasi waxay ka dhalata markii si adag xukuumaddu u tidhi qof kasta waxaa laga rabaa kaadhkiisii muwaadinnimo haddii uu safar gelayo iyo hadduu xafiisyada dowladdaba gelayo iyo hadduu adeeg kalaba qabsanayo in uu la soo baxo kaadhkiisa. Halkaa ayay ka dhalatay in dad badani iska waayaan oo Somaliland ka dhex shaqaysanayo oo iskaga dhex noolaa inaanay muwaadiniin reer Somaliland ahayn. Waana arrin ay ku saxantay dowladdu marka hore ku dhawaaqista ay ku dhawaaqday in kaadhka la isticmaalo. Hase yeeshee debaca dambe waa arrin aada iyo aada u foolxun inay siiso dad aan u dhalanba Somaliland kaadharhki, oo suldaana ay siiso, oo heer saldanadii ay gasho, oo ay cuqaal siiso, oo lagu doodo annagana na siiya, Somaliland baanu joognaaye. Waxay ahayd dadka aan u dhalan iyadoon la eryeyn, iyadoon la diideyn wixii ay ku joogaan, iyadoon la cunsuriyadeyneyn wixii ay ku joogaanee fiise ah inay qaataan oo degenaansho qaataan, dalkana fiise kusoo galaan. Inta hore u joogtayna immigrationka wuu furan yahay inay ka qaataan degenaanshaha ay ku joogaan, hadday yihiin Soomaalida Etoobiya, hadday Itoobiyaanka kale yihiin, hadday reer Soomaaliya ay yihiin oo dalkan aynu deriska nahay Soomaaliya ay yihiin, hadday ganacsi ku haystaan liisankiina waa laga rabaa, joogitaankiina waa laga rabaa. Arrintaasi way qeexantahay. Xukuumaddu dub ha isugu noqoto oo arrintaa yaanay biyo dhicinin ID cardka Somaliland oo si wanaagsan u socday intii hore oo dhan. Taasi halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye arrintan Turkiga oo aada looga hadlay, oo nin kastoo Somaliland u damqanaya uu ka hadlay, oo maalmihii ugu dambeysay dagaal inagulaba jira. Madaxweynihii Turkigu meel walba uu ka leeyahay Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Haddaan nala aqoonsan xataa annaga is aqoonsanay. Inuu taa ogaado ayaa ka muhiimsan halka uu iminka ku meereysanayo. Horena dalkani dal jira buu u ahaa, iminkana wuu jiraa, waanu jiri doonaa. Waxaase la yaab leh isagoo dagaalka intaa la-eg inagu soo qaaday ee diblomaasiyadeed oo kaxabadda ka daran in xafiiskii Turkigu uu weli ka furan yahay magaalada Hargeysa bartankeeda oo uu calankii sugan yahay. Xukuumadda waxaanu leenahay ummadda u soo bandhiga, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ummadda ha u soo bandhigto waxa aad ku bedelateen inuu sii furnaado xafiiska Turkiga ee magaalada Hargeysa. Waayo waxaa jira waxa idin xeerinaysaan oo aanay ummaddu ogeyn oo aanay ka warqabin. Taana xukuumaddan leeyahay, haddiise ay maamul xumo idinka tahay dub isugu noqda. Dalka waynu wada leenahay, waynu isbaraarujinaynaa, waanuna idin xasuusinaynaa inuu weli xafiiskii ka furan yahay magaalada Hargeysa. Ficiliyan ayay ku habboonayd markii uu Etoobiya joogay madaxweynaha Turkigu inaynu inaguna xafiiskan shilfaha u laabno aynu nidhaahno 48 saacadood kaga ambabaxa dalka ama 72 saacadood gudahood ay kaga baxaan, isaguna uu arko, ummadduna way ku diirsan lahay. Taana arrintaas ayaan ku sii dheeraan maaye. Turkiga iyo waxa uu wado